Caalamkaana gey jiri, guulaa ka keeni jirni, dhaqaalaa soo geli jirni, macnaha in waxyaal beridaa soo qaadi jirni dhowr mar. Macnaha waxaan ka badani Talyaani waa kasoo badani, macnaha haddaa Hindiya waa kasoo badani, Shiila haddaan waa kasoo badani, haddana Africa, Nigeria, Algeria, kuli waa ka badan jirnay. Macnaha Soomaaliya waxay ahayd dadka macnaha oo dhaqanka macnaha oo kow macnaha u qaadayna ahaayeen. War dhaqanka ma aha cayaar, maaha dhaqanka waa calanka Soomaaliya. Hadda waxaa waa Jamhuuriyadda Soomaaliya waaye, dhaqankana waa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu bardegayaa dhaqanka iyo waddanka waa isbardegayaan, waxay isku bardegayaan dhaqanka lagu sheegaya waa Soomaalinimada. Horta dhaqankan waxaa la aas-aasay caruurteeyo idinka ma dhalneen. Macnaha dhaqankan waxaa la sameeyey 60kii markii doorata tooradii macnaha oo Maxamed Siyaad Barre, ilaa iyo 60kii, ilaa iyo 65tii, ilaa iyo 67dii, ilaa iminka waa la wadaa. Maasha Allah. Laakiin ninka maanta oo xigmadda iyo sharafta oo maanta oo waddanka oo dhaqankan qiimaha u yeelay oo kor u qaaday, Allah u naxariisto, Generaal Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya oo ahaay oo aad iyo aad macnaa dhaqanka macnaa maasha Allah. Ninkaas Ilaahay qabriis waasac Allah ugu dhigo. Macnaa aad iyo aad baa noo garab qabtay, aad iyo aad ayaa macnaa noogu dhiirigeliyey. Annagana aad iyo aad ayaa macnaa dhaqanka Soomaaliya ilaa hadda waa wadnaa, mana dhigeyni, mana dhaafeyni.
Waayahay, halkan waxaa iga muuqda agab kala duwan oo dhaqanka ka mid ah. Agabyadan see lagu helaa? Dalka keliya dadka jooga maa ka gadaan mase ilaa dibadda waa gaarsiisaan?
Wallaahi beri hore, Soomaalidii hore, dowladdii macnaha kacaanka ahayd, macnaha waxaan ahayn dad, waxay ahayn dowlad oo maanta aad iyo aad oo macnaha oo codkeed iyo cududeedba ilaa iyo Asia, Latin, ilaa iyo Oceania, ilaa iyo Maraykanka, ilaa meel kasta gaaraysay ay ahayd. Macnaha waa dhaqaaqi jirni, dhaqankeennii waxaan sameyn ayaan qaadahayni. Macnaha waxaan ka qayb geli jirnay waxaa la dhahay barnaamij waxaa la dhahaayo dhaqanka idaha iyo dhaqanka ah oo ah carwooyinka ayaa aan ka qayb geli jirnay. Waxaan soo qaadi jirnay birima ayaa soo qaadayni. Macnaha nin kasta alaabta maanta meesha taalo kala nooca ah ay qabiil baa leh. Dhaqanka qabiil ma aha, dhowr qabiil isku imaadeen waa Soomaali ka mid ah. Macnaha waxyaalka qaarkiis macnaha oo Soomaalinimada ku jirto waaye, muslimnimada ku jirto. Ninka Soomaaliya ah hadda maanta, alxamdulillah rabbil caalamiin, haddaan dhaqan lahayn diin ma laha. Ha, marka odayga Allah u naxariisto xafiisaa noo sameeyey, maamulaa noo sameeyey, guddiyaa noo sameeyey. Macnaha mar kasta waana qaadi jiri tikidkeeni iyo waxeeni xarun caalamkaana gey jiri, guulaa ka keeni jirni, dhaqaalaa soo geli jirni, macnaha in waxyaal beridaa soo qaadi jirni dhowr mar. Macnaha waxaan ka badani Talyaani waa kasoo badani, macnaha haddaa Hindiya waa kasoo badani, Shiila haddaan waa kasoo badani, haddana Africa, Nigeria, Algeria, kuli waa ka badan jirnay. Macnaha Soomaaliya waxay ahayd dadka macnaha oo dhaqanka macnaha oo kow macnaha u qaadayna ahaayeen. Laakiin nasiib wanaag waaye, macnaha hadda burbur aan ku imaad, laakiin burburka hadduu ku imaadana macnaha jiil kalaa soo baxay, jiilka hadda soo baxayne macnaha dhaqanka wixii yahay ma fahansana, laakiin anaga waa wadnaa.
Maadaama jiilka hadda jira aad sheegtay inaysan dhaqanka fahamsanayn, see u bartaan dadka dhaqanka?
Waxaa u bartaan, anaga kharash baa gelini, meel baa kareyni, macnaha hantiyaa gelini. Macnaha qofka markii oo cunuga macnaha oo ku dhashto waddanka shisheeye ku dhashto ama waddan kale ku dhashto, waa loo sheegaya. Waxaa la kan waxaa la lahaa ameela la lahaa, toorta la lahaa. Nin ameela u garanayaan, midna toorta u garanaya. Nin waxaa dhahaa buri u dhahaa buri. Geelka macnaha markaa la maalaayo hasha ayaa caanaha lagu shubayaa. Hashaan waxa waaye samalkii waa dhiishi waaye oo la sharaxay. Iko naturalna waa kuwaas, iko waaweyn dukaanka baa ii suran yihiin. Waxaasna masafaas dhan kulli meesha suran yihiin. Waxaad arki doontiin, muuqaalku arki doontiin, wax kasta dhaqanka ayaa macnaha ayaa ka fasiraya.
Dad waxaa jira qurbaha jira oo dhaqanka aada u jecel, markay idinka soo codsadaan oo kale see u gaarsiisaan?
Wallahi waa gaarsiinaa, waa noo imaadaan, waa soo dalbadaan idaacadaha, emailka, maxaa la baraha Facebook iyo TikTokka, waxaas dhan kulli ayaa ka arkaa, waa dalbaayaan. Ninkiina macnaa waa loo diraa, kii kalena si u socda dukaanka u imaanayaa. Marka dukaanka lambar uu leeyahay, raqam uu leeyahay. Qof markii xagga ka imaado, qof markii oo banaanka ka imaado oo ajnabi yahay, si usoo socdo lambarkii uu haystaa, waa isoo garaacaya, waa isoo wacaya, waxuu leeyahay dukaankiyaa joogaaye, alaabta alaabtaa macnaha rabaa isi waa sida. Qofna waxaan ku dhahay alaabta isoo diray, kaargo isoo saar.
Cargo baa u saaraya.
Dhalinyarada dambe oo kale mararka qaarkood wacyigelin ma u samaysaan, ma u sheegtaan in dhaqanka uu muhiim yahay inay bartaan? Midda kale, muddooyinkii dambe ma ka qayb gasheen meelaha dhaqanka lagu soo bandhigayo kale?
Wallaahi horta dhaqan meel usoo dhigaya hadda waqooyiga Hargeysa ayaa macnaa lasoo bandhigayay, bandhig fale la sameeyey. Laakiin waddanka Soomaaliya hadda koonfurta dhinaceed macnaa aad iyo aad waa liitaan. Runta la sheegay, dhaqanka waa ku liitaan, waxa u liitaan war dhaqanka ma aha cayaar, maaha dhaqanka waa calanka Soomaaliya.
Dhanka dhaqanka.
Hadda waxaa waa Jamhuuriyadda Soomaaliya waaye, dhaqankana waa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa uu bardegayaa dhaqanka iyo waddanka waa isbardegayaan, waxay isku bardegayaan dhaqanka lagu sheegaya waa soomaalinimada. Hashaas macnaa oo hadda oo macnaa hashaas geel oo Soomaalida macnaa dhaqaaleystaan waa kolba waa soo gaari doontaa masiirkeeda, waa arki doontiin. Macnaha Soomaali dhaqankeedii macnaha waa dhaqan jira waaye, waana jiri jira, haddana waa jiraayaa. Annagana macnaha waan wadnaa wixii walaal iyo wixii ehel iyo wixii macnaha carruur een oo kasin waan fahansiinaa. Laakiin waxaan kasii jeclaay kana waxa waaya hogaankii waaye, hogaankii waaye, halkii hogaankii ay odaygiis wato waa ujeedaan oo afartii dhiirsaan oo lagu guuraayey, maasha Allah. Dhaqanka macnaa annaga waxaan jecelnahay hadda dowladda hadda maanta oo jirto waa dowladda Xasan Sheekh oo maanta waddanka oo ka ah dowlad ka ah oo waddanka baarlamaanka dhisan oo Jamhuuriyadda iyo ka mid ah oo taladahaas waddanka.
Talada hayso.
Waxaan ka rabnaa inaa macnaha fiilo gaar noo yeeshtaan macalin gabana tooraha gobolka Banaadir. Waxa waaye waa kuwa kastoo gabana toora oo imaado mar kastaana u hadlaayaa. Markii u dambaysa nin la Tarsan dhahayaan oo gabana toora gobolka Banaadir ahay ayaan macnaha ka codsanay. Tarsan waa dadaali, waxaan rabaa inaan noo sameeyo meel dhahay beerta raaxada, inaan na siiyo oo dhisano oo noo dhiso oo noo maalgeliyo oo waxaa kusoo bandhigno oo wixii turisi imaado, wixii oo ajnabi imaado oo meesha la keeno, oo annagana macnaha ku noolaano, dowladdana oo dhaqaale kusoo gelino meeshii.
Oo dhaqanka kusoo bandhigtiin.
Hadda macnaha Tarsan markii noo ballan qaaday beertii oo nabadda hadda beerta nabadda oo la tago oo ciyaal ka tagaan, annagaa rabnaa nool sameeyo oo qolol nool dhiso. Nasiib wanaag markii Tarsan dhacay dad baa marshuuc samaysteen.
Way sameeyeen. Way Mungaabaa hadda jooga oo lasoo magacaabay, fariin aa u diraysa ma jirtaa?
Nacam, waa fursad, waa jaanis fiican, waa ka faaidaysanaya. Haddii imaqlaayo Mungaab, waxaan ka codsanayaa, waxaa jiri jirti meel la dhahay Shalbol ayaa jiri jiray, liida ku taali oo luuga dhaqanka lagu sameeyo, turiski ay baa jireen.
Inuu meel idin sameeyo.
Meel kale waxaa jirtaa Mungaab oo la dhahay Barqash la dhahay, hadda waa dusan tahay, Curuba ku taalaa, Curuba Barqash allaa Barqash ilaa hadda mala dhisin. Dowladdana macnaha dowlad kasta imaato, gobolnta kasta imaadane waxba kama qabtooye. Mungaabo waxa waaye waxaan kaa codsanayaa Ilaahay tawfiiq Allah ku waafajiyo, Ilaahay khayrka Allah waafajiyo, Ilaahayna wadanka Ilaahay magac iyo sharaf ikraam Allah kugu yeelo. Waxaan kaa codsanayaa meesha Ilaahay Barqash la dhahay hortii waxay ahayd miish alaab oo antig, alaab oo zamaani ah ayaa la keeni jiray oo ay dawle ah, sida Carabta, sida Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska oo dhaqan ah lacagaa lagu geli jiray, dowladda dhaqaalaa ka soo geli jirtay, miisira ahayd, waa lagu faani jiray.
Dhaqano kala duwan.
Markii kalena waxaa la furi jiray ex Fiora, Fioran hadda macnaha hadda la degan yahay, iyadna la soo dhigi jiray macnaha dharkii alindiyo la sameynayo oo waddanka ah, dhiishii macnaha xeeradii, waxyaalkii dhan macnaha kii macnaha ahay macnaha maxaa la dhahaa alaabtii kale, saafiyaashii, waxyaal dhan oo dhaqanka Soomaaliya, waranka, qaansada, gawooya, gamoonta, waxa kulli waa lasoo bandhigi jiray.
Way hadda asiga waxaad leedahay marka waxaa ka codsanaysaan miya meel aad wax kusoo bandhigtaan?
Waxaan ka codsanayaa Mungaab hadda ay maqlaayo, waxaan ka codsanayaa anagoo la hadlaayo oo codkeeya haddii gaarine, waxaan ka codsanayaa inay qiimo iyo karaama sharaf Allah siiyo, anaka dhamaanta sharaf Allah na siiyo, inaa macnaha farshaxanka idaa dhaqanka Soomaaliya inaa macnaha intii hadda waqti haayo intii naga fakanin inaa macnaha oo noo sameeyo ayaa ka codsanaynaa, oo noo habeeyo meel ah sidii macnaha turiska imaan karo ama maniniga Jaziira camal ama elaboorka oo kale ama meel macnaha turistiis imaan karo oo ammaankiisa la sugaayo, inaa qolal noo sameeyo.
Usoo inuu garab istaago.
Wixii shaqa iyo wixii farsamo anakaa haynaa, anakaa keeninaa. Dowladdana macnaha barstuwaal naga qaadata gobolkana, anakana macnaha waa macnaha faa'iida noo tahay, waddankana magaca uu yahay. Mungaab haddii imaqlaa, waxaan ka codsanayaa intaas fartiin ay dii gaarto inaa macnaha oo tallaabadaas qaado.
Haddii Ilahay karaada noqdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.